Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala ali wasaxbi wasalim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin muslimiinta oo dhan meelay joogaan, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaan rabay warkii Cabdiraxmaan arrintiisii, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrintiisii ayaa kolleyba isagiina warkalu soo celiyey, uu ka hadlay xoogaa waa arrintii hore ka dhow runtii, oo walba aan dareemahay meelaha qaarkood xoogaa siyaasaddu waa jaanjaane in faruqu laaban tahay wax ka dareemayo, laakiin mustawo hadda oo la aqbali karo waa joogta. Warka darajaad uu leeyahay, marka mustawo la aqbali karo waa joogtaa. Marka horta waa yaraha, waa kiiskaas waa yaraha, anakuna waa yaraha waa aqbalaynaa insha allahu tacaala. Aqbalka Ilaahay baa iska leh, oo haddee niyadana waa ku xiran tahay, qaabka qofka waa ku xiran tahay. Marka annaguna maaragtay kiiskaas waa dee annagaa ku haysanay kolleyba. Ilaahay subxaana watacaala xilka waxaa haya culummada haysa, xilka diinta khaasatan ilaalinteeda culummada haysa. Marka qoloba meel haka hala istaagto, ha ka aqbasho, laakiin hadda ragga iyagii oo xoogaa ad adkaa derajo xoogaa maqbuula waa noqonaysaa. Sidii aan rabnay laga yaabo inaysan gaarsiisnayn, laakiin cumuumkaas xoogaa yaraha waa aqbalaynaa. Waxaan marka ku darsanayaa cafiskana uu sheegayna waa fiican tahay, annaguna horena waa u sheegnay, haddana waa cafis waaye. Waxaa jirta marka runtii waxyaalaha oon aada ugu bogsanahay waxa weeyaan oo ammaanta mudan qaraabada, khaasatan markii aan dadka tafsiiliyo qoladan uu ninka uu ka dhashay Habar Eji, aada iyo aada u mahadsan yihiin haatan qaraabadiisa iyo ragga la dhashay walaalihiisa, kiiskaas culayska badan oo ay saareen, oo weliba sidii xataa dadka aan ka warwarsada anugu ilaa meelaan iskaga jiraaye aysan maaragtay u kala harin. Jazaahum allahu khayr. Waxaa jirtaa marka waxa weye dadka waxaan dhihi lahaa dadka oo dhan, marka waxaan kula darmaya Soomaalida, dad badan oo islaamka ku xadgudbaya ayaa jooga oo qolo walba ka tirsan. Marka qolo walba inay raggooda culayska saaraan oo guntiga qabtaan oo soo ceshadaan ayaan maaragtay kula dardaarmaya. Hadda maalin dhaweed isagana wiilaa jira talaaraxay oo haddee khatar maaragtay runtii ah oo maaragtay muxuu ahaa ina Macalin Axmed Xareed oo Risaaq ambaalaha ugu qoran, laakiin Cabdirasaaq la yidhi, maalin dhaweedna aan ka hadlay oo maaragtay kiiskiisa aan ka hadlay, soo dhaweeyey, isaguna tooba keenay runtii oo si wanaagsan weliba. Kadib ma aanan arkin, laakiin si wanaagsan oo qurux badan u tooba keenay. Ilaahayna ha ka aqbalo insha allah. Marka raggaas oo yarku waa yar dhowra kacaa laigu yidhi, isagana iyagana maaragtay runtii waxaan dareemahaya, inkastoo isagu yidhi cidina ima culays ima saarin, laakiin waan dareemayaa in maaragtay ay sax tahay. Sababto waxa wey isaga laftiisu cid wadaadaha uu ka dhashay oo culumaha uu ka dhashay, marka in culays la saarayo waa khasab waaye, ama asagu ha tixgeliyo, asagu ha tixgeliyo. Marka calaa kulli xaal dadka in maaragtay dadka la celiyo, la qabto, waa aada iyo aad ayaan kula talinayaa. Oo waxa weeye ayaanan waa tii ninkii la yidhaahdo maaragtay Cabdisaciid, ninkii la oran jiro kitaabka maaragtay riddada yiri, xadiidka maxaa riddada maxaa ka jira, maxaa ka saxa yaan maaragtay iyo xadkeeda, oo waa in dadka la qabsado waayo, la ceshado waayo, waa in la ceshado waayo. Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil laftiisa waxaan dareemaya isagana in culayskaas oo kale la saaray. Marka dadka in la celiyo waaye. Culummadu waxay leeyihiin inay waxaa maaragtay ka iftoodaan waxay yihiin oo maaragtay ay xukunkaas dhiibaan ay leeyihiin, laakiin qabashada qaraabada iskale, qarabashada qaraabada iskale, maadaama hadda dowlad waxaas danaysa aysan noo joogin oo maaragtay ilaa dowladahan cilmaaniga ahi xuduud Ilaahay ma daneeyaan, diinna xil iskama saaraan. Marka waxyaalaha iska maaragtay caadiga maahani waxa weeyaan marka in dadkii la ceshado oo lasoo ceshado, guntiga la qabsado, maaragtay xerada lagu soo ceshado. Kiiskaas waa ka dardaarmahaya runtii, oo aada iyo aadan uga dardaarmahaya. Cabdiraxmaanna waxyaalaha waxyaalo kalena waa walaalo waa lagaa sheegaa.
Waxyaalo kalena waa lagaa sheeg sheegaa, xataa maaragtay kuwo oo maaragtay alfaadtaadahoo maaragtay waxyaalo badan oo diintii maaragtay ku saabsan oo meelo qaarkood waa ku arkay. Marka waxyaalahaas oo dhan, walaalow, si sax ah, si saxa u tooba keen, si saxa u tooba keen, si saxana diinta u ilaali. Aqoon hadda lagama hadlaayo, waa taqaanaa, laakiin aqoonta waxaa jir dareemaynaa aqoon kalaa yaraha xoogaa kaaga weyn, aqoon kalaa kaaga weyn. Waana dadka waa ku dhacdaana waxyaalahaas waa ku dhacaa dadka muslimiinta, aaday ugu dhacdaa arrintaas. Aqoonta islaamka aad taqaanid aqoon kalaa kaaga sarraysaad moodaa. Marka kiiskaas yacni inaad ayada nabadgelidana shay waaye, inaad ku qanacdoo difaacdana shay waaye. Inaad nabadgeliso hadda, marka inaad nabadgeliso waaye hadda waa warkaas toobakeenkaasu, laakiin inaad difaacdo kuna qanacdidaa ka aan kaa rabna, inaad kuna qanacsan tahay oo ayadu wax walba inay ka sarrayso, kaalana sarrayso, aadna difaacdid oo wax kasta aad ka difaacdid ayaa walaalow lagaa rabaa. Waad og tahay diinta nafta iyo maalkaa lagu difaaca, naftaada iyo maalkaagaa lagu difaaca, soo ma jeedid? Waad og tahay taas. Marka waxa weeyaan in oo maaragtay ay meel soka kuu joogto oo calal aqal maaragtay nabadgelina oo rumayn oo nabadgelin ah inay kuu joogto, rumayn iyo nabadgelin ay kuu joogto, kiiskaas kaama rabno, kiiskaas kaama rabno. Yacni kiiskan hadda kan waa maqbuul waay, laakiin kiiskaas lagaama rabo. Diinta walaalow inaad maaragtay ay kula weyn tahay oo iyadu wax walba kaala weyn tahay oo wax walba kaala qiimo badan tahay ayada ayaan kaa rabnaa. Naftaada iyo maalkaagana aad ku difaacdi, sidaba maaratay Ilaahay uu yiri: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Yacni waxa weeyaan hadda qitaalkii maaragtay dee waxa weeyaan maaragtay hadda oo warkiis hadda maaragtay macnaha hadda laga hadli maayo, laakiin diintan walaalow inay kaala qiimo badan tahay oo carabkaaga intaad kartid hadda, intaad hadda kartid aad ku difaacdidaa lagaa rabaa, inaad ku difaacdidaa lagaa rabaa, inaad difaacdidaa lagaa rabaa. Maaha keliya inaad nabadgelisid, inaad nabadgelisid keliya lagaama rabo, oo rumayn iyo nabadgelinkii aad ku joogtid. Waxa weeyaan ilaa mu'min fiiri, Ilaahay nabigu waa kiilaa sala Allahu alayhi wasalam: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Yacni qofka mu'minka ah ee awoodda leh ayaa ka khayr badan, Ilaahayna ka jecel yahay mu'minka daciifka ah. Laakin fii kullin khayr uu yiri nabigu sala Allahu alayhi wasalam, wa fii kullin khayr, sax waaye. Marka nooc khayra way tahay diinta inaad rumaysid nabadgelisidna, nooc khayra way tahay, dacfi way tahay, laakiin walaalo adiga waxaa lagu halaynaa maya, waxaad noqon kartaa mu'min qawiyaad noqon kartaa, mu'min qawiyaad noqon kartaa. Bimacnaa waxa weeyaan diintaadu waa inay kaala qaalisan tahay naftaada iyo wax walba iyo siyaasadaada inay kaala qaalisan tahay, soo ma jeedid? Marka meeshaana xoogaa faraa kuu laaban oo xoogaa weli haweenka deed Ilaahaya qiimeeyey, Ilaahay baana meel dhigay. Waxa waa waxyaala la yaab kale. Gabdhahu waa runo, waxyaalan waa ku ta'athurayaan. Ayaana waxay gabdho igu yidhaahdeen maaragtay dacwadayadii ay waxay igu dhahdeen: horta maxaad noo ogoshiin adinka haddaana haweenka? Markaasaan waxaan ku yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay idiin ogol yihiin idiin ogol. Markaasay gabdhihii aaday u farxeen, waxay yidhaahdeen: intaasaa nagu filan, intaasaa nagu filan. Waa run waay, qofka mu'minkaana waa saas, qofka mu'minkaana saas waa. Ilaahay wuxuu u gooyey: maa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Soo maaratay? Ha, waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiinan. Weliba daba taal waa khatar waay. Ha, waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan, baadi cadow dhumay waay. Ha, marka horena khiyaar male, wixii Ilaahay rasuulkiisa gooyeen khiyaar male. Qofkii caasiyo ka leexdana dalla dalaalan mubiinan waay. Marka walaalow, marka waxyaalaha aan rabno waa waxaan waay. Gabdhahan marka farta kuu laaban ka joog, farta kuu laaban ka joog waay, ayada lafteeda jooji. Laakiin annaga hadda intaan waa wax maaragtay maqbuul waa noqon kartaa, laakiin yacni waxay ku jirtaa waanada iyo waxaa maaragtay aan kaa sii saxayno oo aan sii fahmayno ayay. Waxaan rabaa inaan ku tuso waxyaalahaad yacni warka maa waraa alkhabarka ah. Fiiri, maa waraa alkhabarka waxay jasiiradu u yaqaaniin, waana sax waaye in warka gadaal akhrintiisa in la garanaayo inaad garatidaa la rabaa.
Inaad garatid in la garanaayo aan rabaa. Inaad garatid in la garanaayo waxaa ka sii fiican, waxaa ka fiican inaad adigu maaragtay meesha lagaa fahmi karo aad maaragtay aad ka leexatid. Meesha lagaa fahmi karo inaad ka leexatid oo maaragtay sida toosan lagaaga daydo adiga aad joogtid, halkaasaa la rabaa. Yani waxaa la rabaa in meel lagaaga daydo aad joogtid, laakiin meel lagaa tuhmo ma lama rabo walaalo, meel lagaa tuhmo lama rabo. Marka tuhmada waxa weeye iska baabi'i kulligeed walaalo, iska baabi'i. Gabdhahaani waxa weeye waa nisfulmujtamac. Ilaahay maaratay waxa weye waa wanaajiyey, waana noo wanaajiyey. Sida Ilaahay yidhina noogu ay noogu khayr badan yihiin, meesha Nebi Maxamed joojiyey noogu khayr badan yihiin. Khayrka iyo bal khayrka ay noo hayaan iyo wanaagga ay loo hayaan wax la koobi kara maaha. Anaaba iraahda maaragtay, anaaba iraahdaba waxa haweenka la saaray waxa weye wax khatara waa, yacni culayska ay hayaan walaalo culays caadiya maaha. Anigaa qiran, anaa dadka haweenka badan ka mid ah, waxa wey qiimaheeda garanaya, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan yani karaameeyana oo maaragtay aada iyo aad. Marka walaalow waxa weeyaan waxa kan waxa weeyaan tuhmada ka bax, tuhmada ka bax, meel la cad istaag oo la yaqaano oo islaamka oo yaqaano. Ma ahan islaamkuna ma ahan walaalow, waa meeshaas waa baraarujinaya. Islaamku ma ahan sidii kaniisadda, ma aha. Wax saxa islaamku ma hor istaago, wax saxa islaamku ma hor istaago, wax cilmiya oo xaqan ma hor istaago, wax ummadda anfacayana ma hor istaago. Soo ma jeedid? Waad og taha waxaas. Islaamku walaalow waa inuu yacni madaxa kuu saaran yahay. Waxyaalo waxaa jira anaga aniga ma fahmo badni, ma fahmo badni. Markaasaa waxyaalaha marka Ilaahay uu qur-aanka iigu xafiday waxaan is idhahdaa waxaa ka mid a weligay qur-aanka waxba kama sara marin, weligay qur-aanka wax kama sara marin. Markaan sunnadii bartayna sunnadii waxba kama sara marin. Soo ma jeedid? Marka waxyaalaha marka la ilaashado waa saas waaye. Diintaada iyo qur-aankii iyo sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam walaalow waa inaan waxba kaala sara marin, waa waxna inaada ka sara marin, waa waxba inaada ka fadilin waa. Soo ma jeedid? Ayagaa la rabaa maaragtay naftaada iyo maalkaaga inaad ku difaacdid. Adiga maaratay wax maanta lagaa rabaa carabkaaga waay, carabkaaga waaye iyo xoola haddaad leedahay, xoolo midna waa leedahay umalayna ahi. Marka waxa weeyaan kiiskaa walaalow ilaali, kiiskaa walaalow ilaali, yaan mar dambe lagugu tuhmin. Iyo tuhumka ka bax walaalow, tuhumka ka bax. Ilaahay subxaanahu watacaala yani waa sidaad u sheegtay, kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Marka waxa weeyaan dadka waa sax weeye, haddaad khaldantay inaad sax soo noqoto waa fiican tahay, waa fiican tahay, laakiin si sax ah oo niyad ah oo maaragtay yani dayasho noqon karta oo mu'miniintu maaratay ay maaratay yidhaahdaan waa sax waaye, oo maaratay aan laba laba iyo maaluq aysan ku jirin, ee aa la rabaa inaad u socotid, aad u socotid diintaadana maaratay ay naftaada iyo maalkaaga heerkaas inaad gaarsiisaa la raba. Ha, heerkaa inaad gaarsiisaa la raba. Ilaa waad og tahay xadiidka saxiixa saxiixan ku yaalay, waad og tahay ma Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi maaragtay bahalkii qofku waa inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo waalidkiisa iyo waalid iyo dadka waa inuu ka jeclaado. Waa kii Cumar yidhi, yaa Rasuulalahi, waxaan naftayda ahan waa kaa jecelnaha. Maya buu yidhi, maya. Markaasuu yidhi inta isku noqday, haddaa maaragtay kaa jecelaho yidhi wax walba xataa nafteyda. Alaana buu yidhi, alaana yaa Cumar, waad og tahay, alaana yaa Cumar. Marka walaalow heerkaas waa inaad gaartid, waay heerkaas waa inaad gaartid. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hadday diin tahay, hadday maaratay akhlaaq tahay, hadday caqiide tahay, hadday tahay maaratay bahalkii maxay ahayd maaratay ay xukun tahay, hadday maamul tahay, walaalow heerkaas waa inaad gaartid, waay inaad cidda ka sara marin, cid walba inuu asagu kaala sarreeyo. Gaaladiibaaba xataa qiraysa oo qaarkood ay leeyihiin maanta asagoo sariir saaran hadduu joogi lahaa caalamka waxa weeyaan wuu xallin lahaa mashaakilkiisa, saasay dhahayeen qaarkood, waad og tahay. Marka walaalow waxa weeyaan kiiska kan waxa weeyaan meel la yaqaano oo culummadu taqaano oo islaamku yaqaano oo Ilaahay yaqaano oo Ilaahay rasuulkiisu yaqaano waa inaad dhigtid waay. Kiiskaan waa inaad dhigtid waay, adna isdhigtid waay, adna waa inaad isdhigtid waay. In lagu maaratay uu haysto maxaa keenaya? Adigoo adoo yaqaana maxaa keenaya maanta in lagu haysto? Maxaa keenaya maaratay in maaratay yani waxyaala aan munaasab ku ahayn lagugu sheego? Maxaa keenaya?
Ha, marka yaan hawo macnaha aan lahayn oo maaragtay yani yaysan kula tegin, walaalo. Waxaan xataa in la gaara lama oga, naftaan meelay tegeen lama oga, meelay tegeen lama oga. Ha, waxaan aad doonaysa inaad gaaraysa ma oga, ma ogta. Waxyaalaha marka had iyo jeer la xafitaa waxa weeyaan walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Waa halkan wa hey, mawdkana mara kugu imaanaa ma taqaani. Marka walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna, walaalo, lagaa raba waa ina had iyo jeer ay nasba acyunika waa inay tahay inaadan adigoo Ilaahay iyo rasuulkiisa dembi ka qaba. Macnaha la sheegaya maarata yani dembiyaalka caadiga ma sheegaayo, dembiyaalka caadiga ma sheegaayo, laakiin adigoo dembi ka qabo ama yasid ah ama xumayn ah ama kasaramarin ah ama liidid ah, waa inaan kugu sajilin Ilaahay rasuulkiisa kugu sajilin waay, oo malaa'igtiisu aysan kugu sajilin waay, mawdkuna uusan kugu imaanin, mawdkuna uusan kugu imaanin adoo waxaa wax kaaga jiraan. Waa inaan mawdka kugu imaanin. Maya, waxaa wax kaaga jiraan waa inaan mawdka kugu imaanin. Aakharadii aad maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii wixii Ilaahay subxaana watacaala lala aad kula kulmi lahayd adigoo waa inay ku yimaado mawdku ma ah. Marka mawdka waa inaad dhigtid nasba caynika, waa inaad dhigtid wax doono kaa diidi ma ilaa anaguba waxbaan doonay.